Kulan faneedkan ayaa waxa uu ahaa kulan dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo soo gaaray Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ku soo dhoweeyey tiyaatarka Muqdisho. Intaa kadib ayaa hobolada Waaberi waxay halkaasi ku soo bandhigeen sugaan ka hadlaysa la dagaalanka khawaariijta. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey halganka khawaariijka lagula jiro iyo Cali Jeete qaybta uu ka ahaa.
Waa berina waxay awooddaa halyeygii ummadda waxtara inay billad siido, billaddaana waxay ku siidaa waa suugaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Cali Jayte Cismaan labadaba waa la ogyahay Soomaali waxay ka mudan yihiin, cid kastaana waa garata. Waxayna bareen awoodda Shabaab intay la egta ayay bareen ummadda Soomaaliyeed.
Cali Jeete, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa intaa kadib halkaasi ka hadlay, waxauna ka sheekeeyey dagaalkii ay la galeen khawaariijka, iyadoo markaasi uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon prime minister magacaabin oo aan xukuumad dhisin, maalintii la doortay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, haddana maalintii ka labaheed wuxuu tegey gobolkan Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb. Ma filayo inuu prime minister magacaabo. Wuxuu cilaamiyey Shabaab in lala dagaalamo. Dee waxaana dhiiri geliyey haddiiba la helayo madaxweyne Soomaaliyeed ee ku dhiiraday Shabaab in gacan lagu dhufto. Madaxweynuhu hadda dhagxaanta lama hadlina, annagu nala hadlo sooma. Halkaasay horta ka timid Shabaab inaan ku dhiiranno. Biayu sabab? Anugu goboratoore waan ahaa oo waan joogay xafiiska in muddo ah. Madaxweyne Soomaaliyeedna Villa Soomaaliya waa fadhiyey, Shabaabna iskumaanaan qaaday sooma. Marka halka waayarku ka yimid, halka waayarkaas in la howlgalahay uu ka yimid ama aragtidu halka ay ka timid, horta waa halkaa.